بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله تعالى waxaan idila wadaagayaa laba xadiis oo midna abaalmarin wanaagsan adduun iyo aakhiro qofku uu ku helayo, midna ciqaab uu kaga helayo adduun iyo aakhiraba. Kaana waxay tahay xagga qofka muslimka cawraadkiisa iyo ceebihiisa oo la qariyo, iyo qofka dadka muslimka ceebihiisa iyo cawraadkiisa raacraaca ama baahiya. Wuxuu leeyahy rasuulku sala allahu calayh wasalam: "Man satara musliman satarahu Allahu fi dunya waalaakhira." Qofkii qof muslina astura, ceebihiisa astura, qariya oo aan baahin oo aan dadka la wadaagin, adduun iyo aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala oo ruuxaasi astura. Xadiis kale wuxuu noo tilmaamaya rasuulka sala allahu calayh waali wasalam, qofka qof muslina ceebihiisa dabagala, baahiya, ishaaceeya, dadka la.